Waxaan aaminsanahay inay ku jirto cuqdad la yaado nimankan Awdal State, cuqdad Isaaq nacayba. Markaa nimankaasi waxaan u arkaya haddaanu wada fadhiisanaynay iyo haddaanu wada sheekaysanaba, niman qurbada jooga oo aan dhibaato arag oo dagaal arag oo iskaga buuxdo cadaawad la yaado Isaaqiisan, ma garanayo waxay tahay, ayaa Awdal State ay tahay. Dadka reer Boorame waa dad goba, waa dad Somaliland dhistay xornimadii.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, munaafaqadda intaa lee ka hor waanu caayayaa reer Booremena waa sidanuu ku leeyahay. Bal dilaalow, horta isdhegayso ciddaad la horta meeshu inay aala tahay dadkani miyaanay ogeyn? Bal cajaa'ibkani la dhegaysta. Waanu caayayaa dad cuqdad qaba oo caafida oo sidana oo sida reer Boorame, haddana way wanaagsan yihiin. Bal isqabadsiiya Soomaalaay, ile af waxaanu ku hadlaynaa waa afkii hooyadeeni, maaha midaynu soo amaahanaye. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal dhegaysta.
Jabuuti Isaaq ba u badnaa dadka ka shaqeeyey. Maantana hadduu Isaaq la dagaalamo, waxay ku filan tahay iyadoo bays mucaaradkiisa lagu siiyo, Saylac laga siiyo uun khalaas, oo 4 casho ay ku weeraraan, madfaca Lowyacadde laga ridaa.
Waxa laygu yidhi isna baa ugu jiray kuwa dee baasaboorrada lahaa ee laga qaaday, saasaa laygu soo yidhi. Inta jeerow lahaa inanta xaal baan siinaya waa caynkan. Bal qodhinaya xaaladin isu dhegaysta dee. Ina Cali Waraabe markay sariinayeen Jabuuti muxuu odhan jiray? Waa laga qaaday isna. Waxaan waa cadho baasaboor midhan ka kacday daadeer Jabuuti iyadaa waxeeda leh. Annaga horta haddaanu nahay reer bari, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar haddii laysgalay oo Jabuuti iyo Hargeysa isgaleen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo meesha aniga leydiga laygu karbaasho walka inta futada meel lala galay iyo anigana balcadaygaga tago macal iskuulkayga Germany la qaata. Oo yaa ma sugaysa wala Jabuuti damaan loo retirement laga soo qaadan lotareedkii ma jirto, no lotareed. Halkaa wadku ha idinku soo galo ayaa 33 sannadood yaanu bacad fadhin oo xoolaha iyagii noola qaada, tan qaada, tan qaada.
Ingiriiska ahi wuxuu gaarayaa meesha la yidhaahdo dekadda iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya. Ismaaciil nin meel fadhiyo oo dagaal iyo cid ku kacayn kara maaha. Memeladana presidentka Muuse Biixi inuu saxiixo wuu ku saxsanaa, wuuna ku taagan yahay.
Maarta
Etoobiya maanta inaynu dan isdhaafsanana dantaa ku jirta. Raggaa qaylinaya ee Awdal State iyo ugaaska waa raggaan wada joognay, bal kamaanu shaqaynayn. Hadeeroo layidhi kii la qayliyay oo loo shaqeexdo war Samaroon iyo mid Ciise toonna ka dhigisiin mayno Etoobiya. Arrinka Awdal State isaga waxaan u arkaa nimankan Awdal State sheega lama mid aha dadka reer Boorame. Waa dad goba, waa dad Somaliland dhistay, waa dad madax madaxweyne ka noqday, waa niman haddeer rahankoodu yahay inay madaxweyne ka noqdaan. Anigu berigii dhoweyd Professor Axmed Ismaaciil Samatar raggii taageeray ee la codeeyey ee doonayay inaan xisbiyaan Isaaq ahayn meesha soo galaan baan ka mid ahaa runtii.
Bal beenta uu sheegaya ka war. Debaddaa buu wareegaya, xaguu ka ogaa? Debadda ayuu ilmaadareer wareegaya. Horta ninka waxaan ku nacay beentaa waa liifayo, waa ta wax iskugu alifaya adoo taagan. Ninkaa dabadmeerka ah ee aad aragteen cadadan Jabuuti kaga hadlayana waa taa. Markii ay Etoobiya la joogeen aan idiin warramo, waxaanu ka wada shaqaynayni, been idiin sheegi maayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo xaggan kamay socon inay xaggan ka bilaabanto, dabeeta laysugu yimaado wax la yidhaahdo la wada leeyahay. De waa dilaal, waa dilaal. Waa nigii halkan wada joognay ya munaafiq, munaafiq dhalay. Waa waxa loogu samaystay muxuu ahaa inaagagas, waa inaagagas loogu sameeyey. Waayo wuxuu beenawa qofku wax kasta oo kale qofka waa ku heshiinaysa hadduu beenawaas yahay wakaa. Waayo waa ninka ina Bixi kula tartamay de, ina Bixinta baa laakiinse champion ka qaaday, lambartugu ku jira beenta. Hadda waa adduunyada beenawaaska adduunyada korankaa qaaday lambar 2 oo dilaalka.
Inaan xisbiyaan Isaaq ahayn meesha soo galaan baan ka mid ahaa runtii.
Maxaad ka mid Isagii baa
Isaga iyo Ataash iyo raggaasoo dhan waan la ololiyey inay bari cod ka helaan, wayna ka heleen oo way ku soo baxeen runtii.
Bal beenta.
Marka reer Boorame iyo reer Salal intaba waa taa, laakiin waxaad moodaa de faal caytamaaf lagama dhowraa la yidhi.
Ka xishoon maayo.
Madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geelle Oo ay dhibtay heshiiskan Etoobiya ama dekeda tan Etoobiya la isticmaalayso iyo qoyskaashaday inay damceen inay cid kiciyaan. Laakiin nimankan Awdal State la yidhahdee buuqaya, iyagu reer Boorame isku fikir maaha. Reer Boorame dad cuqdad qaba maayo, waa dadka ummadda heshiisiiyey. Nimanka kan iyaga waxaan aaminsanahay inay ku jirto cuqdad la yidhaahdo nimankan Awdal State cuqdad Isaaq nacayba, sababtoo anugu raggii mucaaradka ay wada joogaan ahayn, ogaaska iyo nimankan mucaaradka Addis Ababaan wada joognay, wada hadlay. Waxay ku ololeynayeen dekada Saylac in Etoobiya la siiyo. Memorandum of Understanding bay la galeen, way shaqaynayeen, way ordayeen. Baarlamankii Xamar joogay uu ka yimi, isagu laftiisu wuu la galay. Mar alla markii la yidhi Muusa la heshiiyey unbay mucaarad iyo tollaaya Etoobiyan baa nagu soo duulaya iyo wax bilaabeen. Marka nimankaasi waxaan u arkaya haddaanu wada fadhiisanaynay iyo haddaanu wada sheekaysanaba, niman qurbada jooga oo aan dhibaato arag oo dagaal arag oo iskaga buuxdo cadaawad la yidhaahdo isaaqiisan, ma garanayo waxay tahay, ayaa Awdal State ay tahay. Laakiin way jirtaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiis u yihiin Somaliland in la burburiyo.
Kaas horta ege baryootamaya, wuxuu isleeyahay dee dilaalkiisi iyo wixiisii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey maanta, bal ilmaad reelo dhegaysta. Waa nin Habar Jeclaa. Haddii la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, Maydh iyo Ceel Garde iyo xeeb meeshan Habar Jecladu degto ayaanu Amxaare keenaynaa, ma yeeli lahaa? Dee haa, waa dilaalo, wuu yeeli lahaa isagu. Isagu waa dilaalo, wuu yeeli lahaa. Waa dilaal dilaal dhalay wey, wuu yeeli lahaa. Markaasuu doonayaa, anigu ma yeeleen, qur-aanna kuma yeeleen, waanan ku dagaalami lahaa. Sidaasoo kalena weeyaan Samaroon iyo Ciise inay ku dagaalamaan oo dhiigooda iyo dheecaankooda bushubaan. Bal waa yahay, Maydh baa la iibinayaay, iskaga soo guura. Ceel Gardaa la iibinayaa, iskaga soo guura. Ilaa xeebtaa dheeranaynu degno dhan baa la iibinaya, soo baxa Jeclo. Ma yeelaysa? Bal inaad munaafiq tuuga tahay taasaa ku caddaynaysa. Dadna waxaad doonaysa guryahoodii iyo degaankoodii in Amxaare la keeno ayaad ku talinaysaa. Waayo dee adiga gurigaagiyo ololayaad ka hadlilaada, gurigaagiyo ololaya yaad ka hadlilaada, waad shafiil wareegaalsanaysaa te ina Samater baan u ololeyey, maba soo geli kartid, maxaad ololaysaa? Bal beenaweeska intaa leege. Horta niman yow, ninkani aafooyinku geystay been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi, nacaybkaan idiin sheegaya. Marba halkay taagan tahay buu ka qaadaa baasha. Nin la yidhaahdo Injineer Fash la odhan jiray oo reer Biniina oo reer Ceerigaaba oo la garanayo, macal carruurtiisa taallo, oo reer Ceerigaaba oo u shaqayn jiray macdanta iyo tamarta oo injineer ahaa dowladdii Soomaaliya, oo halkaa dowladdii Soomaaliya kaga burburto, gabadh Ciise Muuse 10 ciyaala malaa u dhashay, ayaa de waxay isdhex galeen Warsangerigii, Dhulbahantiin Laleeye Axmedkii, ummadiiba isbarteen. Wakaa waa reer Ceergaaba asalow noqda. Intuu halkaa ka kaxeeyey ayuu wuxuu ku soo dilay ceelashii riigagan uu ku leeyahay Ceel Afweyn. Ayuu wuxuu injineer riig bayga xumaaday ayna keen. Waa yahay buu yidhi, wuu raaca, halkaasuu ka kaxeeyey ninkii. Raq iyo ruux meeluu joogo lama arag, raq iyo ruux wallahi meeluu joogo inaan la arag. Walow kaas reer Ceergaaba aniga igu beeniyeen, soo galeen waa kuwaas. Bal ha soo galeenoo ha igu beeniyeen. Ninkii reer Biniina Injineer Fash yaa dilay, dee Boqor Buur Madow baa dilay. Waayo buu yidhi, reer Ceerigaabo iyo Harti iyo Garweyn buu shaqaynaya. Ka warrama, waa ninka caynkaas Injineer Fash. Wallahi wuu ka takhallus, raq iyo ruux meel allaale meeluu joogo wallahi inaan la arag. Balkaas reer Ceergaabo aniga waxaas oo dhan waanu daba soconnaa, waxaas oo dhan baanu daba soconnaa. Markaa Buur Madow, ceebahaagii oo dhan baa wallaahi la fadhaya oo aan hayaa. Waxaan garanayaa berigii Kalshaale dagaalka ayaa Solomadow baanu yeedhnay. Been idiin sheegi maayo, Kalshaale Markay faadhfaadheen aan laa war ka jooga ayaa solomadow baan u yeelo. Waxaanu degnaa Coodanle, annaga dee waxaan solomadooda annaga dejinay, waxa xagga Etoobiyaanu degnaa annagu. Dabadeeto halkaasaanu u gogolli, waanu yeedhnay Solomadu iyo Dhulbahanteba. Markii aanu isna shirkii gala, been idiin sheegi maayo, Etoobiya la hadlo. Markaasuu yidhi niman Al-Shabaab ee argagixisaa yaa soo galay dhulka. Coodanlena waa xuduud, xaggana waa Etoobiya, xaggana waa Soomaaliya. Ya xaggii Soomaaliya un tallawno. Ka warrama waxaas oo miidhan yuu ilaa duraya kusoo shaqaysan jiray. Aaladani wallaahi wayna kala reebaysaa, waa ina kala reebaysaa. Ogow, waad gashay, waad ku jirtaa. 7 jeer baan jaanis ku siiyey, wallahi jaanis dambe inaadan lahayn, waad ka baxaysaa khadka. Saasaad ku daysay, saasaad ku raaqdaysay, saasuu idinku daayey dilaalki. Ya waxaan ka reebay oo aad ogeydeen, biciido oo dhan baa loo soo shaqaalaysiiyey. Anisle nabad buu idinkala shaqaynaya ee Dhulbahanti, ila ninkuba in dhiigun isku daata unbuu raadinaya, ila islamaqabaa low sahane. Ya been been, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ma been baa la wadi? Marka waxaan leeyahay, idin weydiinaya Soomaaliyey, horta waxayna haystaa waa waxaa niman Amxaaro u kala shaqaynaya oo u kala dhuumanaya oo aan nasabadoodii iyo degaankoodii iyo dantoodii iyo gurigoodii iyo wax allaale waxay ku nool yihiin aan garanayn. Horta ayayna haysta. Wixii meesha loo doortayna masaajidadu xaar la gala, xaar ayuu la gala. Marka shacabka Ciisiya Samaroon waxaan leeyahay, halkaa aad taagantihiin ha ka dhaqaaqina. Meeshan Amxaaraa la siinayaa, ka soo saara waxaan gurigiina. Aaladanaan uga ururinaynaa xoolaha. Aaladan wixii xalaale Soomaaliyeed, geel iyo adhi nimankaasi ay qashaan baynu ka ururinaynaa insha Allah bismillahi kariim.